Iyadoo ay dowladda Soomaaliya shaacisay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanku ay Al-Shabaab kala wareegeen degmada Aadan Yabaal, ayaa bayaan ay soo saareen Midowga Afrika wuxuu u dhignaa sidan. Ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjire Maxamed Al Amiin, ayaa ugu hambalyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xoreynta degmada Aadan Yabaal, magaalo dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxda Al-Shabaab u ahayd xarun ay ku tababartaan. Howlgalka ATMIS wuxuu sii wadi doonaa inuu kala shaqeeyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inay amni iyo xasilooni ku soo dabaalaan dalkooda. Taliyaha ku-meel gaadhka ee ciidanka ATMIS ayaa sheegay in ATMIS ay taageero la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.